In dhowaalaba muran xoogan ayaa ka taagnaa wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Madax hore, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano intuba waxay ka digayaan in xilligan la qaado tallaabo wax lagaga bedelayo dastuurka oo aan loo wada sinnayn. Maamul goboleedka Puntland iyo qaybaha kale ee bulshada sidoo kale meel ayay ka soo wada jeesteen. Maanta fadhi ayuu yeeshay baarlamanka, waxa ay nuqullo ka mid ah loo qeybiyey cutubyadii ugu dambeeyey mudanayaasha baarlamanka si ay u soo akhriyaan. Haddaba arrimahan iyo kuwo kale ayaan rabnaa inaan wax ka weydiino Dr. Cabdiweli Gurey oo ah musharax hore maamulka Puntland, siyaasi islamarkaana ku takhasusay xiriirka caalamiga ah. Cabdiweli, marka hore soo dhawow, marka xigta sideed u aragtaa qorshahan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hanad, adiga iyo TV-gaaga Kaab aad iyo aad baan maaragtay iyo dhegeystayaasha u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama bacda, arrimahan anigu waxaan ugu jeedaa jirtaayo hadda ka hor aanu ka hadalnay wax walba siyaasadda waxaa runtii budhig u ah marxaladda waddanku marka uu marayo. Runtii anugu qof ahaan waxaan u arkay hawlihii faraha badnaa oo Soomaaliya ku aadanaa, oo badii ku saabsanaa, oo arrimaha waddamada dariska ku saabsanaa, iyo qaabkii dowladdu u wajahday iyo dagaalada faraha badan oo lagu jiro, hadday Shabaab tahay, hadday mideer tahay. Maanta waxaa mudnaanta ugu horeysa ahayd howlahaas in la wado, in barnaamij maanta aan runtii fursad loo heli karin in maaragtay ummaddii lagu xagaldaaciyana aniga iima muuqato. Arrimahaanu waxay ku saabsanaayeen oo dastuurka buddigiisu ahaa qaabka maaragtay marka ugu horreysaba uu ku salaysan yahay. Waxyaabaha dowladda runtii aad dadku isha ugu hayeenna waxa weeye sida loo madxinayo dhismaha Soomaaliya ku heshiisay federaalka ahaa iyo waxyaaba fara badan oo hadda runtii muuqata, wararkuna ay sheegayaan in laga bedelay. Waxaan marka loo wada dhammayn anigu ma qabo inay keeni karaan consensus iyo dadku inay isku afgartaan. Waxaan marka lahaa in ooda dhamceed midba mar baa la qaadaa baa la yidhahdaa. Waxaan rabay dowladdu meeshii ay ka wado hawlihii ku aadanaa marxaladda maanta Soomaaliya ku jirta inay ka wado, laakiin arrintan waxaad moodaa inay tahay arrin runtii aan loo dhammayn. Waana laga wada hadlay, maamulaha ka hadlay, siyaasiyiin baa ka hadlay, madaxweyneyaal horaa ka hadlay. Waxaana u muuqataa maanta dad fara badan oo aan isku fikrad ahayn, ama madaxa hore ha ahaato ama mid deer ha ahaato, baad moodaa inay ku midoobeen wax ka beddelka maanta inuu horseedi kara maaragtay runtii dadka Soomaaliyeed inay ku noqdaan waxyaabihii xumaay oo taariikhda xumaa Soomaaliya maaragtay runtii geysiiyey, muddana laga soo kabanayay. Marka waxaan leeyahay arrintaas sidaa loogu degdegay baad moodaa. Runtiina waxaad moodaa maanta Soomaaliya waxay u baahnayd isu keen, waxay u baahnayd ismadxin, gacanmarin bay u baahnayd. Arrimaha loo wada dhan yahay oo Soomaaliya aynu la soconno inay taabanayso mabda'eeda siyaasigana sal ay u tahay in muxuu ahay ta laga fara buuxsado oo Soomaaliya oo dhan waxay ka siman tahay, go'aan ay ka siman tahay, fikrad ay ka siman tahay, laxajaalo ay u qabto ka siman tahay, intaas in lagu dhaqiya bay ahayd. Waxaan la socdaayo waxaa hadlayay maalin dhaweytaan filayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal uu yiri baan mid ka qabsadayo arrimahan dastuurku. Waynu la soconnaa madaxweynuhu awooddiisa waa ilaaliyaha runtii loo baahan yahay inuu maaragtay mar walbana ay noqoto job descriptionkiisu halkaas, laakiin in wax uu ka karkariyo arrimahan ayadaa runtii ma ahayn. Waxaana loo arkaya haddii xaaladdu saa ku sii socota ka farsoowaa inta lagu qabsanayo waa halkaa ka muuqda.
Waayahay, haddii ba ay dhacdo in maalinta Sabtiga ah oo loo balansan yahay in la meelmariyo dastuurkan wax badanna laga bedelay, maxaa la filan karaa ayaa is leedahay oo dhici kara oo xigi kara oo tallaabooyin ah oo ay qaadi karaan maamulada kale iyo siyaasiyiinta iyo madaxda kaleba?
Runtii waxaad moodaa Soomaalida waxay tahay too little too late. Problemka Soomaaliya intaa curyaanshay waxaad moodaa waxaynu ka arki karnaa waxyaabaha dhacaya, eventska maanta dhacaya. Ma filayo inay ka maran yihiin ama maamul ha ahaato ama mid dheer ha ahaato, sababtu markii dad hawlahaas gaya ama aqoonteed leh ay qayb ka noqdaan baarlamaanka Maanta runtii dhacdhacaasi ma jireen iyo baqdin laga qabo maaragtay ummadda wixii loo jideeyey si saxa in loo qabto. Laakiin waxaad moodaa waxyaaba fara badan oo ay qayb ka ahaayeen baa jira, dadka imaanaya oo lasoo dooranayo aqoon buuxdaba aanu lahayn siyaasadda ay ku masalayaan qaybaha ay ka imaanayaan. Laakiin waxaad moodaa runtii sidaynu ula soconnaba barnaamijkan aynu la soconno oo dastuurka ah, waddanka weli kama hirgelin arrintii ahayd one man one vote. Popular vote baa arrintaas lagu qaban karaa, oo muxuu ahay ta kalsooni ummadoo dhan ka soo goday baa lagu qaban karaa. Waynu la soconnaa maanta waddanku xor maahan, meel lagu vote gareeyey ma jiro. Baarlamaanka waynu la soconnaa, proceska uu ku yimid waynu la soconnaa. Waxaynu la filayaa oo aynu aad u ognahay wax fara badan oo corruption involvement inay ku ahaayaan, xataa qaabka lagu soo doortay dadkan muxuu ahayd xildhibaanada. Macnaha inta badan waxaan aaminsanahay in maaragtay runtii su'aalo fara badan laisu weydiinaya siday kusoo baxeen. Marka waxaan aan aaminsanahay war haddaan popular vote aysan ku iman oo dadka kalsoonidoodii Soomaaliya aysan ku iman, wuxuuna dastuur yahay, ma qabo baarlamaan runtii aan ku imaan dadka votekiisii, aan ku imaan waddankood nabadgelyo ahayn, aan ku imaan kalsooni maamul oo dhan laga haysto. Ma filayo, waxaan u qaatanayaa inay noqonayso jugjug meeshaada joog. Maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay uga bedisaa arrintaas. Waxaynu maraynaa magaalada Muqdisho, waxaynu maraynaa gobolladii, maamul goboleedyadii inaynu la soconnaba gacantaynu ku hayn, ciidamadeena xaaladda ka jira waynu la soconnaa. Marka war waxaa loo baahnaa oo arrinta aan ka hadlaya, waan aaminsanahay arrimihii masalanba qofka libtiisa waa la siiyaa. Madaxweynuhu wax badan buu ka qabtay hadda arrimaha daydaafka ana waa ku guulaysay dowladeedu. Dowladii hore wax ka soo qabteen, hadday noqoto muxuu ahayd lacagihii, muxuu ahayd yaana wada oran bangiyaha qaab ku dhaafa, laakiin arrimaha ku saabsan hubka laga qaadayo waxaasoo dhan waxay ku salaysanayeen in loo helo weji oo midnimadii Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya, gacanku-hayntii Soomaaliya, intaasoo dhan maaragtay meesha aysan ka bixin.
Waaya
Waynu la soconnayo hadda dhibaatooyinkan ka jira badaha laga hadlayo, ciidamo fara badan oo ama Etoobiya ama jooga Soomaaliya.
waaya
Marka wixii xalka laga rabay markaysa dowladdu abaarayna sayse abaarayso Soomaaliya maanta marxaladdaa ku jirta ee kala weeqid iyo wax iyaga dhexdooda iska hor yimaad inay ka dhacdo. Runtii waxaad moodaa maanta wax soo baxa oo arrintaa constitutionka ku saabsan waxbay sii galaafanaysaa, xalaama keenaysa haddaan loo helin xal arrimaha jira oo nabadgelyada, arrimaha jira oo dadka laga talagelinayo muxuu ahay qaababka wax ku imaan kaba soo qaad.
waaya waaya waaya.
Waxaan jiro rabaa inaan kuu sheego, dowladdaanu Soomaaliya federaal baa lagu soo dhisay, waa parliamentarian, presidential maaha. Waxa la isku hayaa waxaa weeye marka ama xisbi hadday noqoto, xisbiyeen hadday noqoto, ama ay noqoto arrintan u taalla Soomaaliya oo ay ku heshiisay. War waxa weeye qaabka siyaasaddu ma noqon karta Soomaaliya inay dib ugu laawato dowlad dhexe oo centraala oo xukunta Soomaaliya oo dhan. Macquul maaha. Wixii ka dhacay waa ogeyn. Waxaa hadda taagan oo ololaha faraha badan oo ka socda Soomaaliya gudaheeda waynu la soconnaa. Marka war Soomaaliya jugjug meeshaada joog maaragtay wax ku noqon maysa, waxay u baahan tahay furdaamin iyo caqli. Waxaana leeyahay dowladdu ha fiirisa waxyaabaha waxqabadka u baahan.
Cabdiweli ayuu ahaa Guray oo markaasi siyaasi islamarkaana musharax hore ee Puntland oo qadka teleefonka igu warramay islamarkaana la falanqeynayay wax ka beddelka dastuurka oo ay riixayso xilligan Villa Soomaaliya.